Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada janaalkayga Atariisho Baadiyo. Isku soo noqosho wanaagsan. Maasha Allah, maanta saa ujeediin garbahayga waa la wada fadhiya meena. Horta maanta waxaan soo dhaweyneynaa walaalahayga. Garabkayga waxaa fadhidaa Tiinaa, Koosar, Rula, abaayadii kale. Koosar, markii kugu horeysa waa janaalkayga, maadaama ay tahay maalintii 18 Mayga oo Somaliland laga dabaaldegayo, waxaa ku leeyahay soo dhawaa marka hore.
Simay darteed baa ii soo dhaweysay. Horta waxaan ku faraxsanahay walaashii Atariisho Baadiyo markii ugu horeysay aan channelkeeda kasoo muuqdo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inay si qurux badan noo soo dhaweysay, gurigeeda noogu soo dhaweyso. Oy maasha Allah adduunkii dhan noo soo dhigtay.
Weli wax badan ma la soo dhigin.
Oo ay noo gashay gajada, waqti badan gelisay. Yaa Atariisho Baadiyo maanta waa isgeejisay.
Aniga adi maadaama isfahmayn, maaragta labada xabo waa isku fahmayna.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta ay timi tahayna, maalmaha kale way ka duwan tahay oon farxad la qaadana. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Calankana waa wadanaa. Gabdhahaygana maanta waa u casuumay, inkastoo wax badan aan sameynin.
Maasha Allah Waan ku faraxsanahay intaaba inaad na casuuntay oo gurigaaga maanta marti ku nahay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Channelka maanta igu horeysaa, laakiin iskuulkeen dambeyn mayso, maadaama qofku aad u wanaagsan tahay oo aad u furfuran. Walaashii baa kusoo dhaweynaya markana, Rula the AK miya?
Rulada ek.
Samehe.
Maya, meeshaas inta ma lagu sameeyo. Dhammaan asxaabta qaaliga halkan ku jirto idin salaamayaa. Waxaa halkan aad iyo aad ugu mahad celinaya walaashin Atariisho Baadiyo, casuumaada qurux badan noo sameysay aan ugu dabaaldegeen maanta 18 May. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Barakeysa Somaliland, waxaan leeyahay sanad guuro wacan, happy 18 May idin leeyahay dhammaantiina. Marti sharaftan qurux badan waxaa ka dambeysay walaasheen Atariisho Baadiyo gurigeena nagu casuumtay. Mar labaad, mar saddexaad, abaayo, thank you ku leeyahay, waana ku dhowna, waana ku mahadsantay.
Thank you, mahadsantahay.
Aad iyo aad asxaabta dhammaan waan islaama. Atariisho Baadiyo caawa ujeediin martiqaad anay channelka marti kama ay ogtihiinbo. Waan ku faraxsanaan inaan iskugu imaano walaasheen xaafadeeda iyadoo xuseyso xalfadii 18 May, sanad guuradii 30aad ee walaalaheen reer Somaliland. Waxaa dhaheynaa hambalyo, hambalyo. Farxadiina waa farxadeena, insha Allah. Sanado badan, sanad walba waa jecelnaan saan iyo si kasii weynbo, laakiin way noo noqon weysa. Maanta waxaa ku tala jirnay banaanka inaan aadno, way noo suurtageli weysay. Xalfado badanna way soo socdaan, wayna dhici doonaan.
Insha Allah.
Waxyaabo badan oo qarsoodina way arki doontiinte. Waa kaasa, soo dhawa walaashay.
Maanta janaalkayga waxaa lagu soo dhaweeyaa inantaan quruxda badan iyo
Inantan, yes, youtubada kama soo muuqato, youtuber maaha, laakiin waxay jeclaatay caawa.
Manaan ogeyn maanta inaan
Channelka Atariisho Baadiyo, yes, inay kasoo dhex muuqato.
Anigoon ogeyn baa Laysoo jiiday, laakiin dhammaantiin asxaabta Atariisho Baadiyo waan wada salaamaya meel kastay joogaan. Walaashayna waad mahadsan tahay baan leeyahay, inkastoonan ogeyn inaan soo fadhiisan doono iyo in aan channelka kasoo muuqan doono.
Sabareysa waxa la dhihi karaa maho, maasha Allah.
Sikadiisa kusoo kaxay muku odhan wax baad duumaysaa ina mar baa Atariisho Baadiyo teginaa.
Maasha Allah, fikradan iyo waxaan aa ujeedid maanta qofta soo abaabulay qof kale maahantiin afri waaye. Maanta marka aniga idaa isku imaano, waxay tiri maadaama ay tahay maalintii sanad guurada Somaliland oo 18 May ah, oo adigana sanad guuradaadana ay ku jirto, maanta waa inaa waxyar oo farxad oo qurux badan aa sameysanaa.
18 May markay dhamaato waa baashaalena. Caawa waa habeenkii farxa Atariisho Baadiyo iyo Nuurtiin KL ee midoobeen 18-ka May uu meherkooda dhacay ee nolosha ku midoobeen. Dee caawa laba farxadood isku darsanaynaa. Caawa dhan waa baashaalena, tani beri yaa noola qabanin.
Maadaama magaaladii haddana ay kala xiran yihiin, lockdown lagu jiro, weli aan intayna leebaayo, weli wax kala soo socda insha Allah.
Soo socda insha Allah, waa arki doontiin. Lockdown waa lagu jiraa, maqaayadii way xiran yihiin. Waxaa la dhahay laba qof ka badan baabuurka ma wada raaci karto. Saasay tahay hadda xaafadaha intaa iskugu soo dhumna u imaanay.
Xaafadan quruxda badan aa ujeediina waa walaashay Atariisho Baadiyo xaafadeeda dee. Waa kaasaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta meel walba adduunka ka joogtiin. Khaasatan waxaa salaama dhammaan reer waqooyi dhan ama reer Somaliland. Reer Somaliland, walaalahay Soomaaliyeed, aada idin jecelnahay, waa idin salaameynaa. Salaan kasoo go'day quluubta iyo khaayaha oo micnaha gudaha no. Maantan waxaa idinku hambalyeynaynaa sanad guuriyadiina 30aad, 18 May. Aad iyo aad ugu faraxsannahay in micnaha dhammaanteena aan meeshaan wada joogno oo u dabaaldegeyno idinka farxadiina. Idinka farxadiina waa anaga farxadeena. Runaantii waxa waaye maalin oo micnaha maalin ka mid ah maalmaha Soomaalida ugu weyn waa maho. And yeah, as you can see, gabdhaheena quruxda badan waa ujeediin, maalin qurux badan.
Hambalyaa ku dhaheena, hambalyo maanta waa maalintaa Midowday nolosha cusub aa ku midowday.
Thank you so much. Anaga waxaa waaye Maalintan
Nolosha quruxda badan, maasha Allah.
Maalintan iyo maalintiina waaye.
inkastoo Waa laisku dar, waxaa soo baxay maalin yaalaa soo baxay oo babadan, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay mar kaleeto inaan idin hambaliya, inaan farxadaan dartiin u sameynan, waa ku faraxsanahay.
Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Oo Faarax Maxamed Faarax wayna keeni.
Hadda waa kana, maasha Allah, waa cunteen, waa dhadhargne. Waxaa lahaa ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. Anagana shaahin waa wadanaa.
Maxaa kagu karayseen marka?
Ya.
Shaah maxaa ka doonteen?
Way soo tijaabinayaan wax kasta.
Labada baas la wadanaatee. Hadda waxaa iigu daran naagtan rinjiya wadataa.
Ayadana
anna cadeesaa wataa.
Rinji maxaa ka wadaa?
Ah, rinji biges.
Biges.
Biges biges la ii.
Dhegeyso.
Shaah bigeys iyo shaah cadaysa.
Aniga Aniga fiiriya. Waa cayilanahay, dhexdii caloosha intay maroosaa.
Maya.
Atriishadana way dhex yartaa, ma fahmino? Kabantii waxaa dhiibtoo qoratiina caloosha iga qari.
Kaasaa lagugu soo qoray.
Cabi karaa.
Sukee, kaasaa lagugu soo qoray. Adduunka caatinimada lacagaa lagu bixiyo, taasaa ii dambeysay. Naag meeshaan ii fadhido rulo la dhahayo, maxay iskala caateysaa?
Ee rula hadal.
Soo waaniya, usoo sheega inay nagu dhimataa ka baqana walaahi dhuubiska iska
Ya.
Listen, 2021 aa lagu jiraa.
Kaasaa lagu jiraa dee.
Ragga maya Listen, waxaa la jecel yahay hadda gabdhaha dhudhuuban oo dhexda yar.
Ah, kaa dhex gala marka.
Heesta ma arkin oo daraad soo qaaday nilaney dhex yarey dhegeyso.
Hadda kaas ma ujeedaa heesaa bal dadna waa ku heesooyin, dadna waaba lagugu soo caaha, lagugu jafaabo. Haa, maalintaa caatowday.
Caatooday, maxaa la caatowday? Maxaa la lagu leeyahay?
Adiga imika qofka markaad normal yara tahay waa sax, laakiin adiga wuxuu soo oranaya ninka bilay kugu dhimata intaas dhex yar hadal
Caatada horta.
Heesta ma aragta oo Dayaxdal Nuursa qaada oo dhahaya naagta dhuuntaada iyo dhalaalka? Hadda kahor gabara ii qaata, markaa gabartan intaa salaama Fartuuna la dhahaa. Markay aragto ee xoogaa caata, markaa waxay leedahay, "Alla atriisooy." Marka waagaas atriisa ma liidheen, mintaa Faadimiin la aheeda. Markaasay tiri, "Gabadhaana heesta loo qaaday mataqaanaa?" Ay tiri, "Heesta Dayax Dalnuurshe qaaday, inkastoo heesta aan ka siinin." Ay tiri, "Qoortaada dheer iyo dhabankeeda miyaa dhexdeeda yar iyo markay biyaha cabays inta iyo maras camal."
Waliyaa hal wacaayo dhexdaada yariista six ha ka dhigin. Maxaa la dhahay, big size sidaad ahaw. Aniga hadda
Hadda maya, aniga shaaha.
Ka kula fiican caatama fiican mis cayilka?
Maya, normal.
Caatada.
Imika aad shabaadiyo
Anaa hadda weydiiyey Atrish.
Iska caadi weeyaan, qurux weeyaan, laakiin rula adu hadda xadka dhaafaata isa soo qabaata soo dhaqo.
Rulla anaa nii sheegay, karaab hoos waa wax saan ka dhigay. Karaab hoos markuu cusbaay intaa kale waa liga naxay. Markaa soo baxay, "Tiinaa, maxaa kuu dhacay? Ma guursatay? Ma uuraa leedahay? Maxaa jiro?" Islaam walba irida ii istaagaysa.
Abba,
Rulla hadda waxsaa u baabi'iyey gym maahan, wax maahan, waa kalaab hoos, kalaab hoos.
One week ka qaado.
Maya, waa iska daaya.
Clubhouse-ka maxaa ku dhex jiro? Ani naftirkeen aan soo salaame, meesha maxaa ku jiro?
Inaa soo salaamina.
Ya?
Inaa soo salaamina kuwa.
Maya, maxaa ku jiro meesha? Wax ma laga soo faa'iida?
Wax ma laga faa'iidaya.
Ee, maxaa meesha dadku aaday wax yar mahan.
Fiiri, waxaa midaan ku sheegaa, haddaa Clubhouse gashid ma aragtay gurigaa nadiifay, waqtigaa ku nadiifsidaa waayne cunto.
Walaa bilaa Nuurdiin markaasoo ana boorsadeeda banaanka iisoo dhigaa. Nuurdiinna maalintaas boorsada banaanka iisoo dhigaa Clubhouse-ka daa.
Calaa kulli xaal intaas waa qaraaxaysanay.
Ya.
Waa qaraaxaysanay, waa shaashaanay.
Hay abaa Cadde.
Maxaa leedahay?
Huuna baayo, maxaa leedahay walaalo?
Maxaa way qajalaysaa dee?
Ya.
Way qajalaysaa.
Maya. Maya, ma qajilayo, ma qajilayo, walaaladii baa tihiin.
Haye. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabtana waan salaamayaa, asxaabta Adirisho Baadiyo dhammaantood meel kastay joogaan waxaan leeyahay.
Waxaa jeclaa magac markii igu dhawaaqayeen dadkan.
Ugu soo celi, ugu soo celi.
Adirisho Baadiyo.
Hee.
Adirisho Baadiyo.
See u dhahayana khatar eena.
Boram baa ka imaad masaar geyso?
Aniga Hargeysa.
Xaafadee geli jirtay? Jigjiga Yar. Ka sheekay. Waa barta malku xaafadee geli jirta mataqaanaa? Xaafadee deganeed waay?
Xaafday gali jirta aha. To ani daraad qara soo gata mi dhihi karto intee lagaa soo siiyey? Oo maxaa lii soo siiyey? Maciga anaa soo gatay, waa soo gatay, xaggee lagaa soo siiyey?
Sadaqa bay u waday.
Ah, intee lagaa soo siiyey kula ee walaalay waaba ii gardarantaa dhee. Haa, markaas waxaa kula waaba ii gardarantahay, intee lagaa soo siiyey? Af Soomaali miya inaa suuqa imaada aan soo gato ujeedaay.
Lagaa soo siiyey yani
Imsa lacagta maxaa imsa?
Macabuuda intee lagaa soo siiyey? Ana waxaa ka seenaa intee lagaa soo siiyey, ciddi dariska maa ka
Haddii xataa lagu weydiiyo qiimaha lacagta, adu maxaa rabtay? Meeqa waayaa rabtay?
Hahe, meeqa qataa bixisay maxaa?
Meeqaa kasoo meeqaa la gadaa?
Maanan weli la qabsan.
Buraa u diraa mag tahay daqiiqada xagaa halkuu yaalaa daqiiqa.
Waa inaad baratid maadaama xataa aad isla soo degtay dadkii oo
Sidii haddeertaan oo kale.
Maya.
Dhehaysa, macasha.
Hadda ayaga maaragtay xaggooda maraan tagaya waa isoo baraysa insha Allah. Maasha Allah, dhammaantiina waxaa idin leeyahay jiro jooga reer Somaliland, dhammaantiin waa salaamintiin. Farxadda quruxda badan aan ila qaadanay. Saa ujeediin garbahayga waxaan fadhiyaan walaalahayga ablaha quruxda badan. Hay, maxaa leedihin janaa?
Yes.
Macsalaamaysiin.
Reer Somaliland, insha Allah maalin un way dhici doontaa anagoo Somaliland dhex joogno saa camal inaan u dabaaldegno oo 18 May qayb qaadano insha Allah. Waxaan leenahay
Waxaan leenahay dhammaan ummadda Somaliland jiroo jooga, dhammaantiin waa idin salaameena.
One love.
Dhammaan waxaan leenahay Asxaabta walaashay dhammaantiin meel kastoo joogtaan, bye bye.
Peace and love.
Waa kasaa.